Kooxihii waa soo laabteen, Foos Manchesterna way soo laabatay. Ha i weydiin isbuucan meesha aan jiray, waa ogah wax badanaa i dhaafay, laakiin ha ii qabanina, ha ii qabanina cudurdaarkan. Waa ogah markasta inaan idiin soo hordhigo. Aniga akhyaara igu xiran oo waaweyn oo wax fahmaya. Ha ii qabanina. Foos waa iskeentay, horyaalkiina waa soo laabtay. Loolankeenii, xifaaltankeenii, isduqeynteenii ayaa noo bilaaban doonaa. Waraha social mediaha horyaalada leebashidaba waa ogaaday. Isbuucaan maqnaa ee qaramada iyo isreereeb kala jiray, social media waaba dansanaaba, caadi u hurdaaya. Horyaalkii waa noo soo laabtay, loolankii waa noo soo laabtay, isduqeyntii. Kulanka ugu soo horeeya ee big game ee ugu adag, Manchester iyo Liverpool. Kulankaas ciyaartooyda qaramada u matashay labadan koox yaa kasoo dhaawacmay, yaase soo laabtay? Barnaamijkaa idinkugu sheegi doonaa. Sanadkan sanadkii Arsenal waa. Meeqa jeeraan ku dhahoyaa? Meeqa jeeraan ku dhahoyaa? Sanadkan hadalheynta ugu badan ee saadaasha ugu badan Arsenala la siinaa. Waxaa la leeyahay sanadkan waa sanadkii Arsenal, 44% Arsenala qaadaysaa laleeyahay. Warbixinaan kaaga haya. Sidoo kale ninkii Arda Guler ahaa waa hadlay. Ninkan sanadkan sanad cajiibou qaadanaa. Ninkan Xabi Alonso inuu imaado waa u fiicneed. Ninkan xirfadiisa iyo laacibtinimadiisa Xabi Alonso ka dhex helay. Qanjaweene Ancelotti waa ka faa'iideysan waaye cunugan. Sidoo kale ninkii kaan Yildiz ahaa, ninkaan aa ujeediin waa laisku garaacoyaa. Chelsea, Manchester, Liverpool, waxaan ku dhaha kooxihii waaweynaa. Caawa Barcelona soo gashay. Barcelona iyo Real meelay soo galeenna ka carar. Anaa ku dhahoy, ka carar. War ninkii ahaa João Pedro, ninkii jo war Chelsea cunugan u ciyaaraa, João Pedro. War ninkan waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysa hal shoot xataa oo on target ah ma sameynin. Sidoo kale xataa ninkii Victor Gyokeres aan arkaya, meeqa kulan miya oo sii marooya, asigana wax gool ama dhalin. Wax badanaan ku eegi doonaa videogan. Markii kugu wareysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kale noo share gareeya, aragtidin waa ii muhiim. Like-ta noogu dadaala. Soo dhawaada asxaabteeda. Ha ii qabanina aniga Foos oo isbuuc maqan haddaa aragtiin, ha ii qabanina. Maraa iska xanuunsanahay, maraa waalidka iga wajacsan yihiin, maraa guriga family barab wax iska jiraa, maraa familkii banaanka iska qaraabadii iska xanuunsan karto. Qof dumar oo ahay, wax badanaa rabaa inaan isku xaliyo: social mediahii, gurigii, familkii, hooyo aan ahay, waxa waa adduunya o dhan aan isku xalinaa. Ma fahantiin? Ha ii qabanina haddaan joogin, ha ii qabanina, waxbaa i galay, fahanteen? Soo dhawaada. Manchester iyo Liverpool ciyaarayaan isbuucan, waa la ishayaa. Waraa horyaal kaleeba shidaaya social media. Hadda kulankan iyo sida loo hadlahay waa yaabe. Kulankan kulanka ugu weyn Premier League waaya. Kooxda Manchester taageerayaashooda waxay leeyihiin, "Foose, yaa naga maqan, yaa naga dhaawacmay?" Horta ilaa hadda lama shaacinin wax naga dhaawacmay. Waxa soo bixi doona lama sheegi karo, laakiin ciyaartooy hadda qaramada noogu soo dhaawacmata ma jirto. Ciyaartooydeena ugu wanaagsan mise ugu fiican way soo wada laabteen. Qaar xataa nasiina loo diray, sida Matheus Cunha iyo sidoo kale ninkii Casemiro oo America ka imaaday Latin, iyo sidoo kale Bruno oo asigana kulamo badan ciyaaray. Waxa waaye wax badan, ciyaartooy badanaa nasiino loo diray, laakiin kama dhigna inay maqan yihiin. Training labada maalin soo socota way qaadan doonaan. Marka Manchester hadda wax dhaawac lama sheegin, ciyaartooydooda dhammaan way u wada soo xaadireen. Diyaaraan unahay inaan wajahno kooxda Liverpool iyo Anfield waxa ka dhici doona. Sidoo kale Liverpool hadda wax dhaawac lama shaacinin. Ciyaartooydooda hadda qaranku u matelay iyagoo soo wada guuleystay ayaa kooxdii ay kusoo wada laabteen, markii laga reebo ninkii Robertson oo aan matelin qaranka, iyo sidoo kale ninkan oo ka tegay kooxda. Inta kale iyagoo wada soo guuleysteenoo dhibco badan wataan ay soo laabteen. Marka indhaha lagu eegi doonaa kulankan. Waa sitimaanka ugu soo horeeya ee soo laabanaya Premier League, kulanka ugu adag waayo. Okay, aan ka dhaqaaqno waxyaalaha kale. Maalmaha kale step step aan usoo gudbin doonaa kulankan maadaama uu adag yahay. Sidoo kale ninkii Arda Guler ahaa waa hadlay. Ninkan Arda Guler waxaa ka faa'iideystay xirfadiisa iyo sidoo kale ninkan talentiga ku jirta iyo laacibtinimadiisa ninkii Xabi Alonso ahaa. Ancelotti qanjaweyne Waxa keliya ee maanta oo ka shalaynaya waxay tahay cunugan inuu fursad siin waayo, tababaranimadiisana ninkan uu ka dhex arki waayo xirfadiisa iyo laacibtinimadiisa. Ancelotti xidigo badan oo soo saaray, laakiin wuxuu ku guuleysan waayey Arda Guler inuu xirfad ka dhex arko ayuu ku guuleysan waayey. Laakiin ninka ka dhex arkay da'yaraa da'yar fahmi kara markii la dhahayo been ma aha. Ninkii Xabi Alonso cunugan fursadoo siiyey, sanadkan sanadkiisa waay, ma fahanteen? Ninkan inta gool la caabinayo, la dhalinayo, kooxda saameynta uu ku leeyahay ma qiyaasi kartin. Wuxuu ku leeyahay, hadalka ugu weyn ninkan laga soo xigto, wuxuu ku leeyahay: "Aniga Xabi Alonso sanadkan garab istaaga iyo waqtiga iyo fursadda oo isiiyey waa," wuxuu ku leeyahay, "wax aanan hilmaami doono ma ahan." Ninkan asoo lumay asaa soo celiyey. Wuxuu ku leeyahay Xabi Alonso meeshuu farti iigu jibiyo diyaaraa u ah inaan ka shaqaysto ku leeyahay. Xataa hadduu idhaho ku dhahay goolhayaha kooxda Real aa noqone, isla markii gloves aan doonanaa, gacmaheygaan gashanaa, horeyaan ka galaa ku leeyahay. Awaal ninkii loo galaa sheeg sheega aa gudo aa maqli jiray. Marka ninkiina sidaasuu leeyahay. Sidoo kale ninkii Yildiz ahaa, sidaa ogtihiin, ninkan suuqu wuxuu ka noqday xidiga ugu saameynta badan oo ka noqday. Laacibkan aa ujeediin, kooxo badanaa isku garaacayo, Manchester, Liverpool, Chelsea, caawa Barcelona soo gashay. Barcelona iyo Real meelay soo galeenna ka carar, xataa laacibka maskaxdiisa ay waalayaan, jawigu way u bedelayaan, ma fahanteen? Ninkan horta, ninkan Del Pieroha cusub ee kooxda Juventus waay. Annaga taageera Juventus haddaan nahay, laacibkeena Yildiz waa ceshanaynaa, koox naga qaadanaysa ma jirto. Haddaan soo fasaxaya ninkaana, Manchester leen keenaa, koox kalaan siinayo ma jirto. Ninkan waa da-yar dheeman oo dhiiqa ee kala soo dhexbaxday kooxdan Juventus, soo jafjafatay, garoonkaas keentay. Maanta talentiga iyo wacdarada uu dhigayna kooxdii maanta soo saartay waa kooxda Juventus. Abaalkeedana heshiis dheer oo u saxiixay ninkan, dheeldheel kuma baxaya. Haddaan Juventusna, ninkan Del Piero kadib ninkii noo shiday waa kooxda Juventus ee maanta na dareensiiyey kooxdan in daawashadeedii iyo jaceylkii aan u qabnay oo dib noo soo nooleeya, ma fahanteen? Marka Barcelona wax walba ay ku qaadato, waxaa laleeyahay ninkan qasnada ayay u jibin doontaa si ay u keento garoonka Nou Camp iyo kooxda Barcelona. Marka waa arki doonaa ninkan ninka u dhamaan doona, laakiin meel uma socdo ninkan. Sidoo kale ninkii Joao Pedro ahaa Chelsea, bilaa u horoona waale ninkan, kadib waa damay. Waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay ninkan hal shoot on target xataa ma sameynin. Wada waa hal shoot xataa ma sameynina lagu leeyahay ninkan. Warniyo, ninkan maxaa khaldan? Yaa maxaa khaldan? Hal shoot xataa ninkan ma sameynina lagu leeyahay. Ninka caadiya ugu jiifate bilaaw hore waana waalay, marow saddex dhaliyo, maruu hal dhaliyo, maruu caawiyo laba gool, maruu saane. Joao Pedro waana waalowsa. Cunugyo waxaan aragnay soo hoobtay. War maxaa ku dhacay? Marka ninkii waxa waaye, waxaa la leeyahay waa dhaqaaqi la-yahay. Arsenal sanadkan sanadkeeda waaye, i aamin. Arsenal sanadkan sanadkeeda waaye. Adduunkii oo dhan asaas dhahooy, anima dhahooy, adduunkii oo dhan asaas dhahooy. Waxaa lagu leeyahay Arsenal sanadkan saadaasha ugu badan ee la bixiyo jaraa-idyada, ee sidoo kale Mr Computer, ee sidoo kale falanqeeyaalka ugu sasareeya adduunka ee wax falanqeeya ciyaaraha, kulli Arsenal ay saadaasha siinayaan sanadkan sanadka Arsenal inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal saadaasha hadda ugu dambeysay ee la bixiyey 44% Arsenal la siinaa guusha, 31 leba la siiyeyba kooxda Liverpool ee sanadkan la xifaaltamaysa. Sidoo kale Manchester Cityna 14 la siiyey. Aniga waa kasoo horjeedaa City 14 in la siiyo. City waaweynka waaye, meeqa kulanaa lasii marooya hadda unbeaten. Waxaa lagu leeyahay Arsenal sanadkan hadduusan nasiibka u diidin, Arsenal sanadkan Arsenal maalinteeda waaye ee qaadi lahayd horyaalkan. Muddo dheer abaarta koob la-aaneed bay soo afjaray. Meeqa jeeraa ereygan ku dhahooya? Arsenal waay sanadkan kooxdii la dhahay war Arsenal le waa naga dhaaf, ma jirto koox. Qof kasto sanadkan waa indho adag yahay. Arsenal sanadkeeda waay aa lagu jiraa. Arteta kooxdan waa soo dhisay, laba kooxoo ka dhisay, koox line up waa, kooxna waa fadhidaa. Sanadka hore waa aragtay afar koo nin iyo saddexdoo nina kursiga keedka lagu arkayo oo Sterling gadaal weyne oo kamid ahaa. Waa laga baraardegay, 11-aa u fadhida nimanka 11-ka garoonka. Marka kooxda noocaas aan ka hadlooya ani ee 11 line up u galaysa, 11-na ee keedka u fadhida, kooxaha la tartamaya sanadkan Liverpool oo kale Saddex kulan xiriira hadda la marooyaa in la garaacayo, laba kulan oo Premier League ah iyo sidoo kale Champions League. Manchester City waxaa lagu leeyahay City hadda 100% lama siin karo horyaalka inay qaadi karto, maadaama sanadkii hore wareer ee gashay, dhibaatootay, dhaawacyo badan dilay, weli dhaawacna ay ku jirto, Rodri uu ka dhaawacmay. Saas ay tahay, City weli kalsooni lagu siin karo horyaalka ma ku jira, ma nagu jiray leeyihiin dadka taxliiliya, saadaasha bixiya Premier Leaguean. Wax walba Ilaaha og. Marka City waxaa la leeyahay bishaan afarta kulan ee ciyaari doonta ayaa lagu qiimeyn doonaa. Afartaas kulan hadday badiso City, waa la dhihi karaa markaas Arsenal waa lala tartamaa. Laakiin Arsenal sanadkan sanadkeeda waaya la leeyahay, cid la tartami karta haba yaraatee ma jirto. Muddo 20 sano kadib Arsenal horyaal u dabaaldegayso waa midda keliya ay dhowrayaan taageerayaasha Arsenal ee sugayaan. Hadda wax kaga farxad badan maalintaasna ma jiri doonto. Waa arki doonaa dhammaadka horyaalka iyo cidda ku feesteyn doonta. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay, asxaabteeda.